Haddaad ciidanka marka aad leedahay, adigu aad ciidan xoog dal aad u taqaano oo maxaan ku u taqaano, dee maxaa meesha keenay? Ciidanka xoogga dalku waa kuwa Kismaayaba joogay ee danta ay lahayeen maxay? Ma hadda muuqaaladii aan kuu sheegay, Axmed Madoobaan soo qabanaa kuwii lahaa, Axmed Madoobaan soo qabanayna kuwii lahaa, miyaa u socday inay Shabaab? Teeda kale, maxaa adiga kaa galay Badhaadhe xoraynteeda? Badhaadhe hawl kuu taalla ma aha, waxba kaama gelin, shuqul kuma lihi, dad idinkaa isugu xiga. Adiga aragti taa a kuma shaqaynaysid, caqli kaa a kuma shaqaynaysid, mas'uuliyad taa a kuma shaqaynaysid. Markaad ku shaqaynaysid caqligaaga iyo aragtidaada iyo mas'uuliyaddaada, markii aynu is ogeyn bay ahayd. Xasan baa yaa yidhi Axmed Madoobaan necbahay ee ila necbo, adna waad la necbaat. Muhiimaddu waa intaa. War waa la doogiyo horta, yaan la dacaroon.
Shabaabka waa la dhex mari karaa markii, laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Markaa say u eg tahay markaa?
Guura muxuu yidhi?
Say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn Guura inuu ahay wuxuu yidhi: shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan.
Waa hagaaga. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo inoo sharaxaya Axmed Madoobe iyo ciidankiisii iyo maxaanku idhahdaa ito meeshii uu maray iyo wixii kala qabsaday. Horta waxaan ku leeyahay, adiga haddaad yani waxaa weeye yani kugu mahmaahi mahayo. Okay, waa ka tegaya. Waxaan ku leeyahay Xamse, horta waxa la isku hayo waxa la isku yahay baa ka weyn. Taa horta waa inaa fahanto. Waa lagaa adkaaday, haddii lagaa adkaadana caafiya, lama sii daba socdo. Ninka raggu u guul iyo guul darro waa shaqada uu u joogo waayo. Adduunkana ku dhisan, lama wada guulaysto, lama kala guulaysto. Cadhadan faraha badan iyo ciilkan iyo nacaybkan faraha badan ee Axmed Madoobe aad u qabtana, yani waxaan ku idhaha waa wax hadda uun kugu abuurmay dabcan, oo shalayba saaxiibkaa buu ahaa. Ha fogaani bar horta kuleeyahay. Haddaad isku daydo Axmed Madoobe in aad maxaan ku idhaahdaa dee la faltantana, qaabkeedii iyo farsamadeedii waa inaad la timaadaa. Axmed Madoobe iyo adigu dad idinkaa isugu xiga. Adiga aragti taa a kuma shaqaynaysid, caqli kaa a kuma shaqaynaysid, mas'uuliyad taa a kuma shaqaynaysid. Markaad ku shaqaynaysid caqligaaga iyo aragtidaada iyo mas'uuliyaddaada, markii aynu is ogeyn bay ahayd. Xasan baa yaa yidhi Axmed Madoobaan necbahay ee ila necbo, adna waad la necbaat. Muhiimaddu waa intaa. War waa la doogiyo horta, yaan la dacaroon. Haddaad ciidanka marka aad leedahay, adigu aad ciidan xoog dal aad u taqaano oo maxaan ku u taqaano, dee maxaa meesha keenay? Ciidanka xoogga dalku waa kuwa Kismaayaba joogay ee danta ay lahayeen maxay? Ma hadda muuqaaladii aan kuu sheegay, Axmed Madoobaan soo qabanaa kuwii lahaa, Axmed Madoobaan soo qabanayna kuwii lahaa, miyaa u socday inay Shabaab? Teeda kale, maxaa adiga kaa galay Badhaadhe xoraynteeda? Badhaadhe hawl kuu taalla ma aha, waxba kaama gelin, shuqul kuma lihid, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tahay. Haddau xoraynaya iyo haddaanu xoreynaynin isagay u taalla, isagaa madaxweynihii Jubbaland, maxaa kaa quseeyaa? Yani halkaas beerlaxawsiga naga daa. Jubbaland madaxweyney leedahay. Haddaad rabto Badhaadhe inaad xorayso, inaad erkaalay madaxweyne noqo, waa ku dooranaynaa markaa xoree. Laakiin waa inaad adigu caqli iyo aragti taa a ku socoto, tu qof kale leeyahay maya. Axmed Madoobe intuu kaaga adkaadayna waa intaa. Runtaa laysu sheegaa mogta. Axmed Madoobe wax kale kaama adka. Axmed Madoobe hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, isagu caqligiisuu ku socdaa. Maxaan ku idhahda, dameerkiisa isagaa rarta. Nin dameer kale leeyahay, dameer nin kale leeyahay ma raro. Maxaan ku kuma shaqeeyo wax kale. Bahalka maxaan ku idhahdaa, maalinba kalarka cusub la soo baxaya. Maalin waa baroon, hadda mar dhow baroon buu iska dhigayaa. Tii hore waxaa weeye nuurad buu idiin marsaday, soo ma ahayn? Uu idinkaga adkaaday. Waagii Farmaajo wuxuu kaga adkaaday, wuxuu marsaday olyuu marsaday. Xasanna hadda wuxuu u marsaday bahalkii. Waagii horena Xasan wuxuu u marsaday rinji guduudan buu u marsaday, iyo maaqaan huruud wuxuu ahaa. Hadda brown buu marsanayaa si uu adiga Xasan godka idinla ekaysiiyo. Waana ku taageeraynaa insha Allahu tacaala. Marka muhiimaddu waxay tahay, Xamse, aniga adiga Axmed Madoobe wax hadda aan idinku kala jeclaysanaya ma jiro, laakiin waxaan kugu diidanahay waa siyaasadda. Siyaasadda wey. Adigiibaa taadii u yaaban oo afduuban oo in hadda lagu furto, lagu soo xoreeyo u baahan, oon qorshaynayna insha Allahu tacaala ciidankii kusoo xoreyn lahaa inaan Xamar u diro.
Adna waxaad leedahay, waxaad ka sheekeynaysaa Shabaab baa lasii dhex maray iyo kii kale lasii dhex maray. Iska sug, toddobaadkan waa lagu imaanay. Intaas kugu filan baan u malaynayaa. Inta ku soo dhowaada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo malahayga ee dalkii Soomaaliyaba ku iloobay Axmed Madoobe, ama hal ilaha u bariiqaysa, halkii ilahaydna wuxuu ku arkay Axmed Madoobe. Maanta waxaa meel fagaara ah lagu xusayey dabcan sanad guradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Halkaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu ka jeediyey khudbad si guud dalka waxa ka socda iyo dee waynu ognahay dagaalada iyo dabka ka holcaya meelo badan. Ra'iisul Wasaare Xamse khudbaddiisa dalalka yacni ama Soomaaliya deriska la'a ama ay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe uusan kaga maarmaynin oo yacni howlihiisa iyo safaradiisu ay ku horrayn doonaan. Axmed Madoobe, wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal Faarax. Axmed Madoobe horuuba usii sheegay oo wuxuu yidhi: "Anugu bad iyo berri bar ee celisa male, meeshaan doonaan marayaa, xilligaan doonaan baxayaa, dadkaan doonaan la kulmayaa, dowladdan doonaan qaabilayaa, ciddaan doonaan la heshiinayaa, kursigaygaa yar baan tunka ku wataa, anaa iskale, meeshaan rabe la aadaya, halkaan raba ula ordaya, ciddaan kula shirkoobaya iyo cid." Yani horuuba u caddaystayba, waa ka dhabeeyey. Ninku waa nin bele ahe. Kenya waa dhexdaasa tegey, Imaaraad iyo meelahaas uga sii gudbay, xoogaagiisuu soo qaatay. Waxay is yidhaahdeen markii Kenya uu tegey ay ogaadeen bay waxay yidhaahdeen: "Kenya ninkaas soo qabo." Dabcan waa si iyagu ay iska dhaadhicinaya. Kenya soo qabanaysa, waa lasoo xidhayaa, waa lasoo dhiibayaa, keligii baa diyaarad lasoo saarayaa, maya doon baa lagu soo qaadayaa, maya ee gaadhiga adhiga soo qaadi doona lasoo saarayaa, maya jawaanada jaadka lagu soo daraya. Waxbaa laynooga sheekeeyey, wixii waa socon waaye. Haddana meelaha kaluu tegay oo war kalaa la akhriyey, waa la joogay oo waxaa la yidhi odaygii balaaya ku dhacday oo waa dhimanayaaba saacada kadib, oo bahalkiibaa hee yaa lagu yaa ku qarxay oo waa kaasaa waa dhimanaya. Markii dambe waxaa la yidhi haddana meeluu soo maraya male, bar uu soo marayaahi ma ay jidho, annaga wakaa isagoo Kismaayo dhex fadhiya haddana la arkay. Yacni dowladdu waxyaabo fara badan bay sheegtay, wixii marka oo dhan baa soo gaabtay. Wixii markay socon waayeen waxaa la yidhi dadka shacabkaa unbaa yaan ka goynaynaa, ile Axmed Madoobe iyagaa hoosta ku haystee. Dabcan waxaa la yidhi Jubbaland diyaaradda imaanaysa markay Kismaayo ka kacdo waa inay Xamar usoo duusho, meeshii ay Dhoobley ka aadi lahayd ama Doolow ka aadi lahayd ama meel kale ka aadi lahayd. Waxaa la yidhi waa inay Xamar usoo duusho. Markay Xamar timaado kadib waa inay Doolow tagto. Doolow markay ka kacdo hadday Kenya aadi lahayd waa inay Xamar haddana usoo duusho oo ay Xamar imaato. Lacagta ayaa laga qaadaya, rakaabkaa laga qaadayaa baa layidhi. Diyaaradda Dhoobley ka kacda hadday u socoto ama Doolow ama Baar Dheere ama Kismaayo ama adigu meel Jubbaland ka mid a hadday u socoto waa inay Xamar ku horreyso. Oo Xamar maxaa ka yaalla? Diyaaradda maxaa caanaha qaadaysa ee u kala qaadaysa aan Baar Dheere iyo Doolow ama Buulaxaawi iyo Doolow, diyaaradda caanaha kala geynaysa inay Xamar ku soo horreyso. Markay ka soo kacdo Buulaxaawo inta soo dhaafto Doolow iyo Luuq iyo maxaanku idhaha Garbahaarey iyo Buurdhuube iyo meel walba oo ay Xamar imaato oo Xamar lagu baadho yay dib ugu noqonaysaa baa layidhi halka. Yacni waa caqli, yacni caqliga xayawaanka, xayawaanku xitaa saa uma fekero. Dhibaatadii ay ku dhacaysaa, waxay ku dhacaysaa dadka shacabka oo Axmed Madoobe isagaaba hore u sheegay. Ayaan dhexdaasu marka ka hadla wuxuu yidhi: "War aniga waxba ima yeeli kartaane, dhibkii shacabkaad ku haysaan." Hadalkiibaa malaha iga Ra'iisul Wasaare Xamse ka xanuunsaday. Maantuu mayg u qaatay. Marka maygii uu maanta u qaatay, jawaabtii uu ka bixiyey waa laba jawaabood. Midi waa Raaskambooni, midina waa halkan.
Waxa uu ku tilmaamay inuu isagu yahay dembiile kaafira oo Ilaahay ka furtay oo ummaddii ka furtay oo cid walba ka furtay. Axmed Madoobe yacni xadhig walba gooyey, xadhig islaam iyo mid gaalaadba gooyey, oo dembiilo weynaaday ah. Dembigii marka isagu uu galay buu dadkii reer Jubbaland oo dhan yidhi ila gala. Hadday xildhibaan ahaayeen, hadday islaan umulaysay ahayd, hadday mid dhaawacan ahayd, hadday mid dhiigbax, waxay dooniba ha noqoto, dadkii oo dhan buu dembiilayaal ka dhigay buu yidhi. Oo waa maxay buu yidhi? Yacni isagu waxa uu sameeyey ma arko, laakiin waxa Axmed Madoobe sameeyey ayuu arkayaa. Oo diyaaradihiina lacagtii bay waayeen. Wuxuu yidhi buu yidhi, diyaaradda markay Kismaayo ka kacda Xamar duulaysa ha raacina, dooma raaca. Intaad ayr dooma raacdaan oo Raaskambooni ku tagtaan, markaad Raaskambooni tagtaan diyaaradda ka raaca, halkaas Kenya ka gala iyo Kayuunga miyaa la yidhahdaa wax noocaas. Tiibuu marka wuxuu ku tilmaamay waxa dembiga loo haysto ee la eryanayo inuu Axmed Madoobe yahay ee xadhig walba gooyey. Waa hagaag. Ta kale waxaa ra'iisul wasaaruhu kaga hadlay dagaalkii Raaskambooni. Waxaa ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay ciidankii iyo tiknikadii iyo gaadiidkii meesha la yidhaahdo Raaskambooni lagu weeraray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabaab la soo dhex marsiiyey ee halkaa la keenay. Markii wixii dhici lahaa ay dhaceen, annagina lagu weeraray, yacni isagu wuxuu ka dhigayaa dembi lagu galay oo dowladda Soomaaliya dembi lagaga galay ee kaasi ay dhacday. Hadda waa la soo celinayaa oo maraakiib baa la soo saarayaa, doomaa la soo saarayaa oo Shabaab lama soo dhex marin kare. Axmed Madoobe wuu yidhi car ciidankii Al-Shabaab sii dhex marisay, bal hadda soo dhex mari oo doomaha ku soo qaadin. Su-aasha keliyaan rabay inaan weydiiyo Xamse Cabdibarraa waxay tahay, haddii markii hore haddii la dhex mariyay, hadda maxaa diidaya? Yani ma dib bay ka coloobeen? Ma dib bay ka coloobeen, xaaladdu ka xumaatay, mise lacag buu bixiyo hadda waa shiidsan yahay? Bal noo soo jawaaba. Waagii horena waad dhahdeen, maxaan ku idhahdaa ito waka. Okay, isagu inuu dembi galay, Xasan Culusow dembi galay, kuwii ay soo direen ay dembi galeen kama dhigayo ee wuxuu ka dhigayaa dad nadiifa oo iyagu xaq u leh inay wax weeraraan, inaan la iska celinin ay tahay, loo seexdo, cidday rabaan ay dilaan, cidday rabaan ay bursadaan, cidday rabaan ay soo xidhaan, waxay rabaan ay sameeyaan, oo yacni sharcigu iyagu uusan qabanin buu iska dhigaya. Axmed Madoobena wuxuu ka dhigayaa dembiile, hadduu iska dhacsanaya Sabaab buu noo soo dhex maray oo tiknikadii soo dhex mariyey. Markii horena maxaa la lahaa? Waa lasoo qabanayaa. Hadalkiiba haddana naloo bedelaya, waxaa nala leeyahay yacni ciidan Soomaaliyeed oo rabay Shabaab in lala diro. War Shabaab ma idinkaa la diriraya?